Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Ilaahay inigu amaansado meel kasta aad ku nooshihiin. Shukri maanta waxay sameyneysaa, gabar walaashay ay la soo hadashay, waxay tiri bajiyihii keligiis isagoo ah aan rabaa inaa iisoo sameysid oo iisoo gelisid. Marka bajiyihii hore oon soo geliyey digir gaduudan aan ka sameynayay, laakiin hadda bajiyahan waxaan ka sameynayaa digir. Adiga digirta markaas kuu taala ama aad haysato aad ka sameyneysaa. Marka burkan waa kaasaa uu noo qamiiray. Hadda ka hor waan soo qasay, keligiis wuu ku jiraa bur iyo burka keligiis oo basbaaska lagu cunaayo. Marka hadda waxaan sameynayaa digirtii. Digirta waa kana, saasay nadiif u tahay ee u caddahay, ma fahanteen? Biyaan ku qasay. Waa digirta waaweyn oo beebeesheeda maa la dhahaa waaye, laakiin way cadcaddahay, sidaanay u eg tahay. Markaasa digirta sidaasay u eg tahay, way cadcaddahay. Marka laba habeenay biyo ku bariday, xalay iyo habeen hore biyo ku barida. Marka markastana inaad biyaha ka bedeshid waaye, oo maxaa la dhahaa, biyaha mar walbaba aa ka bedeshid, ka bedeshid, ka bedeshid. Haddii kale way kaa halaabay, way kaa shiireysaa. Marka digirtaan isticmaalay waa tanaa, I hope inaa ujeedaan. Markii aan biyaha ku qasayna ay qasantayna sidaanay noqotay. Markaasa saasaan qolofta uga saaray kulligeed. Markaasa saasaan qolofta uga soo saaray. Markaasa markii biyaha marka way waaweynay noqonaysaa. Hadda inay yaryartaa waa ujeediin. Waatanaa markay ceeriinka tahay. Markii aan biyaha la qasayna waa kanaa, sidaasaan usoo kala fufujiyey, aan qolofta uga soo saaray. Marka waa tanaa, waan soo nadiifiyey. Markaasa saasaan qashinka uga wada saaray, ma fahantiin? Aan usoo fiiqay. Waa digir cad waaye, laakiin waa maharago ama waa beebeeshe, qof walba siduu u yaqaano. Marka makiinadaasaan ku shiidanaynaa. Marka maxaa u baahan tahay? Waxaan soo diyaarsada kabsartaan oo soo nadiifiyey. Basbaaska intii markaas adiga aad rabto, kuleelka aad rabto ku xiran, ay kugu xiran tahay. Inta waxaan ku haystaa liin dhanaan iyo cusbo iyo maraq digaag yar. Markaasaa halahanaan isku shiidaya, makiinadan ku shubaya, insha Allah aan ku diyaarinaya. Marka saas ila socda. Marka kaasaa digirtii wixii dhan waan kusoo shubay iyo maraq digaagii wixii dhan kulli. Marka biyo la-aan ma shiidneyso, marka biyahaana ku shubeynaa si ay u dhaqaaqdo. Marka wax yar waa shiidayaa. Markaasaa waa soo shiidnay, laakiin waxaa malaysaa inuu xoogaa yaro jilcan yahay. Ma haysatid dhagaxii oo bajiyaha lagu shiidaayay, marka see uga maarmi kartaa? Sidaana uga maarmi kartaa. Marka waxaa u baahan tahay qaadada inaad soo qaadatid. Koo, labo, saddex. Saddexdaas qaadaa ku darsanaysaa oo bur ah. Wuxuu kaa caawinayaa inaa oo micnaha oo xoogaa kuu yara adkaado, mana ka badinaysid burka, qaadadaa ku cabiranaysaa. Laakiin wixii markaas aad sameynaysid ama guriga iyo reerka intii la egin adigaa oge, qiyaastaada ku darso. Aniga waa kaasa. Hadda digirta aan sameeyeyna mas waaye, madaal ma ahan, madaalka la kala gooyey waaye. Marka haddaad madaal sameynaysid, marka waxaa sameynaysaa meeshaa saddex uga darta maski, waxaa ku daraysaa lix qaado, insha Allah. Hadda waxaynayaan diyaarsanaynaa. Kaasa isagoo qurux badan, qudaartiina ka muuqato, maasha Allah. Saliiddiyaa saaranaynaa. Saliidda aa wax ku duweysid ha ahaato saliid nadiif ah oo clean ah, because.
Saliidda daa wax ku dubto, haddana ku dubto, haddana ku dubto, waxay noqonaysaa cholesterol laga qaadaa. Marka saliidda aad markaas wax ku dubaysaa noqoto saliid nadiif ah. Saliideena diyaar waaye, haddaa kusoo rideynaa. Saasaa ugu soo wada ridayaa, qaadadan kusoo wadayaa. Saasaa ugu soo wada riday kulligiis. Waa sugaynaa marka intuu ka bislaado. Saliidana inay haddii aada u kulushahay horuu ka guduudana, dhexdina ceeriin waaye. Marka waxaa la rabaa inaad dabka u gaabiso markaa ku ridid, tartiib uu ku bislaado. Diyaar waaye, hadda waan bixinayaa. Qaybta kale soo geliyey, waa kaasaa. Dabkana ujeedin inuu u gaabiya tartiib. Waa kaasaa bajiyaheeni diyaar waaye, qumba shidniga diyaar waaye, burki diyaar waaye, baradhada diyaar waaye, cabitaankii diyaar waaye. Marka bajiyihii waa kanaa, baradhadiina waa tanaa. Baradhada waxay u samaysan tahay saan iyo saan. Marka ilmaha way jecel yihiin. Burkina waa kaasaa, qumba shidnigana waa kanaa. Waan soo shiiday isagoo kaala aragoo dhanaan ah. Waagi hore Soomaaliya markaa joogno dhagaxa lagu shiidi jiray, markaasaa la kuuskuusi jiray. Waa kaasaa, hadda kuuskuusow ma jiro. Waa kanaa qumbaheeni. Alaabta saanaa la isugu diyaariyey, ma fahanteen? Cabitaankaana idinkaga dhaca bal. Cabitaankan waxaa laga sameeyey maanta qadadii la sameeyey. Cabitaan aada u fiican waa oo healthy ah oo caafimaad leh. Waxaa laga sameeyey moos, spinach, avocado, caano. Marka markaasa caanaha oo low fatka ah. Ada daarta caano budaha waa ku darsan kartaa, boora ama koostada ama caanaha caadiga. Mar kale idiin soo gelina insha Allah. Markaasa alaabteena sidaasay kusoo baxday. Baradhadii waa tanaa, saasay soft u tahay. Inaa ujeedaana rajeyna. Basbaasay leedahay. Ilmaha markaa siinaysid ha uga darin basbaas. Meesha adduunka maanta basbaasaa ku kaacan gala. Liima qajaar waa taasaa, waa ujeediin. Bismillahi raxmaan raxiim. Qumba shidnigaaba caadi ahaynbo. Wallaahi bilaa qofka walac ma aragta alaabtan wuu ka duceyn lahaa, laakiin caawahe. Waa kaasaa dee khiyaare, waan idiin dhadhamiyey. Bajiyihina waa kaasaa. Bajiyaha horta dhexdiisa inaan idin tuso waaye. Wait. Kasaa cadiin badan ma laha, wax dhan ma lahan. Burkan waa taqaaniin, burka basbaaska lagu cunayo waaye. Burkan qumba shidniga lagu cuni rabaa, basbaas kale ma loo sameynine, qumbaha basbaas ano. Fargeetada waxaa u dhiga mataqaaniin, waa laysku qasi rabaa, waxaan dhan waa laysku jijibi rabaa, ma fahantay? Ininka la idiin jaakira. Waa kaasaa, saasaa qumbaha loogu cuni rabaa. I hope inaad ka hesheen. Haddaa ka hesheen, waa kaasaa. Wixii aad fahantaan, wixii kale isu weydiin kartaan. Haddaa channelkeena ku cusubtaa, subscribe. Haddaa nala joogi jirta, nala joog, soo dhawow. Bajiyaha leefleefooga kulli kaal, waxaan wax ka cun manoo dhawadiin, laakiin waxaan idin leeyahay waa walaashiin Shukri Maxamed Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.